Mahmaahda oo lagu tiriyo qaybaha suugaanta middood waxay ku timaadaa erayo kooban oo murtida ay ku hulluban yihiin darteed loogu xisho loona adeegsado. Dadka kolba ruuxii adeegsanaya waxay xusuustiisa ku soo dhacdaa duruufihii ay ku dhalatay kuwa u egi kolkii ay isaga ama qof kale oo markaas la hadal hayo la soo gudboonaadaan. Dood iyo dacwad haddii ay tahay, waano iyo waxusheeg haddii ay tahay, xodxodo iyo xaal dhallinyaro haddii ay tahayba, ruuxa Soomaaliyeed wuxuu maahmaahda u soo qaataa inuu hadalkiisa ku culaysiyo. Waxaa hubaal ah kalsooni door ah inay Soomaalidu ku qabaan run ahaanshaha maahmaahdooda. Taasna waxaa kuu muujinaysa maahmaahda caanka ah ee tidhaahda Soomaalidu been waa sheegtaa, beense ma maahmaahdo. Koldhow sidaan soo sheegay, maahmaahdu waa erayo kooban oo murtidooda loogu xisho. Waxay xambaarsan tahay lagana dheehan karaa kasmada iyo waayo aragnimada bulshada ay ka dhex curatay ee ay afkeeda ku sheegan tahay. Dhab waxay u muujisaa ummadda ay kolba ku dhex dhalato hiddaheeda iyo qaabka nolosheeda. Hadday sida Soomaalida xoolo raacato u badan tahay, beerrey hadday tahay, hadday badku nool iyo jillaabato tahay, hadday reer magaal tahay, hadday reer miyi tahay iyo ilbaxeedu heerka uu gaarsiisan yahay. Awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisa ayuu leeyahay kolkaad maqasho, waxaa kuu baxaya inay tahay maahmaah dagaan reer miyi ku dhalatay. Marba hadday awr iyo isku xidhiirinteed ka hadlayso. Ninuu aqalkiisu qudhaarada ka samaysan yahay dhagax tuurtuur uma eka, waxaa iska caddaana maahmaah reer magaal inay tahay, maxaa yeelay aqal qudhaarada lagu dhiso magaalo unbaa u aana ah. Sidoo kale maahmaahda tidhaahda baddhacmaluu ku hurdaa, waxaad garan kartaa bulshadii ay ku dhex dhalatay inay ahayd jilaabato dhaqaalaheedu uu badda ku xidhan yahay, waxa ku dhex qarsoonna ku xisaabtanta. Waxay maahmaahdu in badan nooga iftiimin karaysaa ummadda ay kolba ka soo jeedo dabeecadaha kuwa la fiican iyo kuwa ay darrowdo. Waa tilmaamaha qofkii laga helo ay ku maamuusto, kii laga waayana ay ku ceebayso. Markaad maqasho geesi dharab kuma jiro oo aad haddana maqasho geesi alla ma xidho, ayaad garanaysaa bulshadii hore ee Soomaaliyeed inay geesinimada tilmaan wacan u tiqiinay, geesiguna uu dhexdeeda maamuus dheeraad ah ku lahaa. Dhinaca kale, mahmaahda ayaa loogu irkan karaa garashada xidhiirka iyo habdhaqanka ummad hebla qaybaheeda kala duwan ka dhexeeya, sida uu raggeedu dumarka u arko, dumarkeeduna uu ragga u arko, culimmadu siday caamada u aragto, caamaduna ay culimmada u aragto, dhallinyaraduna siday waayeelka u aragto, waayeelkuna uu dhallinyarada u arko, habka ay tahay inuu waalidku warasada ula dhaqmo iyo sidoo kale sida ay tahay warasadu inay waalidka ula dhaqanto. Dhankii aad ka eegtaba, mahmaahdu waa kitaab idil oo si hagar la'aana intuu isugu kaa furfuro isuguna kaa fidiyo aad in doora kaga ogaan karayso taariikh bulshadeedka ummaddeenna iyo horumarka dhinacyada kasmada iyo nolosha ee ay soo martay. Tix iyo tiraab faneed haddii ay suugaani u kala baxdo, waxay mahmaahdu raacsan tahay bahda tiraabta. Sidaas oo ay tahayna waxaa jira sida habdhaca iyo qaafiyadda meele ay mahmaahdu maansada ka salsallowdo. Waxaana lagu malawen yahay maahmaah waliba kolkii ay baxaysay xaraf xarfaha ka mid ah inay ku baxday, shaqal ama shibana kuu doono ha ahaadee. Tusaale ahaan, mahmaahda ah erayna la kala odhan og, eebbana la kala baryi og, waxay ku socotaa xarafka alifka. Waa baahanahay bakhtiga looma cuno, waxay ku socotaa xarafka ba'da. Hal nin la toosane nin la tuur leh, waxay ku socotaa xarafka ta'da. Dhagi meel dheer bay ku dhacdaa, dhagaxna meel dhow, waxa ay ku socotaa xarafka dha'da. Gees lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa, waxay ku socotaa xarafka ga'da. Kasnaagood oo kadaloob kaaga dambeeyey kaad ku ogaydba ma aha, waxay ku socotaa xarafka kaafka. Wiilkaaga walaal ka lahow, walaalkaana wiil ka lahow, waxay ku socotaa xarafka wowga. Madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro, waxay ku socotaa xarafka miinka. Subax iyo sadar, subax baa badan, iyana waa maahmaah qaafiyadaysan oo xarafka siinka ah ku socota. Qaafiyadda maahmaahdu halka ay sida weyn uga muuqataa waa qaybta saddexleyda loo yaqaan ee dad amase dabeecado isku mid ah inta la israaciyo tilmaan qura la wadaajiyo. Bal u fiirso saddexleydan tidhaahda saddex baa rag ugu liita: matoshe, Matashiishe iyo matashade. Tanna u fiirso, saddex lama raaco: ma horreeye, ma hambeeye iyo mahaasawshe. Tanna u fiirso, saddex baa boqornimo kaa qaada: gar leexsan, gacan guran iyo guddoon jilicsan. Dadka macnaha qaafiyadda yaqaanay markii ay saddexdaas saddexley maqleenba garte tan hore inay ku socotay xarafka ta'da, tii labaadna xarafka ha'da, tii saddexaadna xarafka ga'da. Boqolaal kuwaas la mid ah oo waxaa la heli karaa sidaas aanu soo tusaalaynay qaafiyad u leh astaantaas iyada ahna maansada la wadaagta. Dhinac kale waxaa iyaguna jira boqolaal dhigooda ah oo qaafiyad la'aan la adeegsado, suuragalna ay tahay sidii hore oo loo yidhi inta la iska iloobay in dulucdii iyo ujeeddadii ay lahaayeen oo qura lagu yoto'ay. Kuwa sidaasa ayay runtii mahmaahda Soomaalidu u badatay, waxaana lagu tusaalayn karaa qaarka ay ka midka yihiin: fiqibahdi kama janno tago, harag sagaaro iiga kac mooyee iiga durug ma leh, rag lama maleeyo, lama huraan waa cawska jiilaal, war la qabaa xiisa ma leh, nin qoyani biyo iskama dhowro, geeljira isaga oo og usha meesha uu ka goosanayo ayuu ku weydiiyaa, baadiyanimaan lahayn bay ag joogtaa, ballan fiid jarmaado arooriyuu leeyahay, raad arooriyo dib looma raaco. Boqolaal kuwaas la mida ayaa maalin walba lagu maahmaahaa iyada oo qaafiyad la'aantooda aan dan iyo daarad laga gelin. Taasina waxay ku tusinaysaa deelqaafka aysan Soomaalidu maansada ugu dulqaadan karin inay mahmaahda ugu dulqaadato, waana sababta ay bahda tiraabta ugu tirsan tahay kolka qaybaha suugaanta bahbah la isu raaciyo.